Intuu qoraxda ay soo jeeday mana lagu soo weerarin, laakiin maqribka markaan tukannay kadib ayaa nagu bilna lagu soo weeraray. Markiina lagu soo weeraray, askartii ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey.
Magaalada Nguni aheyd bay ka bilaabatay. Magaalada Nguni aheyd bay ka bilaabatay aan joognay. Markaa lasoo duceeyo, lasoo duceeyo.
Want to tell this woman that I've said that nywele ngumu haifai kukaa Garissa, intermittent nocturnal topper, that he even here in Nairobi CBD, we can demolish, we can vandalize and sabotage their businesses within 3 minutes because they are peculiar and there is nothing that they can do to the people of Kenya.
Soomaalida Kenya immigrants ma aha. Soomaalida Kenya dhul bay Kenya ku leeyihiin, dhulkaas bay Kenyaan ku yihiin. Annagaa runta u sheegayna ninkaas. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhawaada. Waa habeen Khamiis ah, 29-ka bisha Abriil, sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Alle idmo, ikhyaaray, toddobaadkii hore wiilkii magaalada Gaarisa lagu dilay ee lagu eedeeyey laamaha ammaanka in ay dileen, rabshadihii ka dhashay waxay saameyn ku yeesheen isku socodka gaadiidka u dhexeeya magaalada Nairobi iyo Gaarisa. Gaadiidka kasoo baxaya magaalada Nairobi ee u socda Gaarisa iyo sidoo kale gaadiidka kasoo baxaya gobolka Waqooyi Bari min Mandheera, Wajeer ilaa Gaarisa ee u socda Nairobi ayay saameyn ku yeesheen. Arrinta waxaa dab kusii shiday rabshado u dhexeeya dadka reer miyiga ah ee dega, muxuu ahay, inta u dhexaysa magaalada Nairobi iyo Gaarisa. Dad Soomaali ah iyo sidoo kale qowmiyadda Mukaambada loo yaqaano, rabshado ka dhexdhacay dadkooda reer guuraaga ah ama reer miyiga ah ayaa iyadana dab kusii shiday. Gaadiidkii u socday magaalada Gaarisa ee Nairobi ka baxayey iyo sidoo kale gaadiidkii ka imaanaya gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida Kenya ay degto ee u socday magaalada Nairobi ayay rabshadahani saameyn ku yeesheen. Dad dhintayna waa lasoo sheegayaa. Gaadiidkii ka baxayay magaalada Nairobi ama ka imaanaya gobolka Waqooyi Bari ee usoo socday magaalada Nairobi waxay ku xaniban yihiin inta u dhaxaysa dhulka ayay ku xaniban yihiin. Safarada qaar waa la baajiyey. Sidoo kale hadalkii kasoo yeedhay gabadhii Siman ahayd ee DCI du ay xidhay ee kicinta u badnaa ee ay kaga hadlaysay geeridii ama dhimashadii wiilkii Soomaaliyeed ee ay qaraabada ahaayeen ee ku dhintay magaalada Gaarisa, isagana xiisad ayuu abuuray. Kenyaanka oo dhan ayaa hadal haya hadaladii gabadhaas kasoo yeedhay oo ka muujiyey xumaan kana dhiidhiyey, dowladdana ku haysta oo leh dowladdu waa inay xidho, hadday xidhayna waa inay xabsiga ay kusii hayso ayay leeyihiin. Bal marka hore aan daawano dadka rakaabka ah ee ku xaniban inta u dhexaysa Gaarisa iyo Nairobi ee ay saameeyeen rabshadihii ka dhashay wiilkii la dilay iyo sidoo kale xurgufta u dhaxaysa Soomaalida Kenya iyo sidoo kale qowmiyadda ama communityga Mukambada ee ku dhaqan Kitui County. Bal aan daawano.
Magaalada Nguni aheyd bay ka bilaabatay. Magaalada Nguni aheyd bay ka bilaabatay aan joognay. Markaa lasoo duceeyo, lasoo duceeyo, ogaas lasoo duceeyo. Gaarihii saas bay u taagan yihiin. Mwingina uma laaban karno, Gaarisna ma aadi karno, Mwingina ma aadi karno, Gaarisna ma aadi karno. Hala soo duceeyo, hala soo duceeyo woy.
Weyne meeshan aan joogno waxaa weeyaan Unguni Police Station. Unguni Police Station waxaan imaanay muddo meelaha sayto markay ahayd saa 11, 10-ka saac ilaa iyo 11-kaan imaanay. Waxaana u imaanay ammaan darre ka dhacday dhinaca saytow Ukasi. Waxaan ka soo safarnay Nairobi, gaariyihii waaweynaa, basaskii iyo gaariyaha private oo dhan oo wada socdaan, looridii ayaa meeshanaytow khilaaf qalalaase ka dhacday, maxaa la dhahaa, Ukasi. Baski jikocha meeshaasaytow markuu galay, annaga waan ka yar dambaynay. Markuu galay ayaa baski lasoo riiqay. Baski markii lasoo riiqay, waxaan u soo cararnay oon badbaado ku soo raadsanay Mwingi Police Station, Mwingi Police Station, Unguni Police Station. Unguni aan joognaa had sidan aan ka soo hadlahaynaa. 9 sac saan u 10-ka sac saan u imaanay ilaa iyo hadda waan joognaa. Alxamdulilah, xaradana laguma soo weerarin kutoka galabihii ilaa iyo intuu qoraxda ay soo jeeday mana lagu soo weerarin, laakiin maqribka markaan tukannay kadib ayaa nagu bilna lagu soo weeraray. Markiina lagu soo weeraray, askartii ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey. Marka waxaan dalbanahaynaa bulshaweyntii Magaaladii Soomaalida ahayd waxaan ka dalbanahaynaa, meeshan aan ku cakirannahay, waan xirxirannahay, waxaan u baahannahay ammaankeenna ma hubno. Meeshaan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Basaskii oo dhan, gaarihii oo dhan waa kuwan iska isdaba garab tuuran, waad ku qaban kartiin, waad arki kartiin. Waxaan codsanaynaa badbaado Ilaahay unbaa hayaa, laakiin in nala soo gaaro, nalaga dhex bixiyo meeshan aytaan ka cabsanaynaa. Dowladda amniga haddii escort noola keenahayo iyo haddii noola keenahayobo, dadkii meesha nagu ilaalin lahaa, strengthka meeshan jooga wuu yar yahay. Way dadaalahayaan askarta, laakiin awooddoodii ayaa yar, way yar yihiin. Marka waxaan codsanahaynaa in na lagu soo gaaro meesha Nguni Police Station, na lagu soo gaaro, na lagu badbaadiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ikhyaari, waad dhegaysateen. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa, yacni labadaa nin ee hadashayba waa rakaabkii ka baxay magaalada Nairobi una sii socday magaalada Gaarisa. Magaaladaasay ku xaniban yihiin, muxuu aha, Mwingi County ka tirsan ayay ku xaniban yihiin. Sidoo kale rakaabkii muxuu ahaay kasoo baxay gobolka Waqooyi Bari, Mandera, Wajeer ilaa Gaarisa, iyaduna meeshaasay ku xaniban yihiin. Oo dadku waxay miciin bideen oo ay galeen saldhigga booliska ee ku yaala degmada ay ku sugan yihiin ayay galeen, oo maadaama yacni muxuu ahaaye dadka degan deegaanadaas ay cadhaysan yihiin ayna kacsan yihiin, booliska ayay magan galeen oo saldhigyada booliska ayay galeen. Sidoo kale Kenyaankii waxay ka hadleen ama ay ka kaceen hadalkii kasoo yeedhay gabadhii Siman ahayd ee muxuu ahay magaalada Gaarisa toddobaadkii hore ka hadashay. Hadalkaasi Kenyaanka o dhan ayaa ka gilgishay Kenya. Yacni hadalladeedu waxaa ka mid ahaa annagu yani waxaan ishaynaa dadka timaha adag ama jareerta ama nywele ngumu ayaanu ishaynaa, bay tiri. Marka hadallada dadka Kenyaanka ay ka kaceen sidoo kale waxaa ka mid ahaa, waxay tiri dagaalkani wuxuu udhexeeyaa gaaliyo Islaam ayaa hadalladeeda ka mid ahaa. Hadalladaas Kenyaankii saameyn ayay ku yeesheen, wayna ka kaceen. Kenyaanka uu ku hanjabaya haddii gabadhaasi tallaabo laga qaadi waayo oo xabsiga lagu sii hayn waayo in yacni muxuu ahaayey ay rabshado ay ka dhalan karaan haddii lasoo daayo. Bal aan daawano.
Things that one, a primitive and immigrant in this nation trying to sell fear to the owners of the land. Hii mwanamke ya kutoka Garissa, yeye ni Msomali, tumewakaribisha Kenya, wanaleta maneno mengi au wanajifanya kujua. Up to now we are talking, Article 10 of the Constitution of Kenya have been revoked by this mediocre immigrant. We are the people and the owners of this land. Thereby we want to tell this woman that have said that nywele ngumu haifai kukaa Garissa, intermittent nocturnal topper, that even here in Nairobi CBD, we can demolish, we can vandalize and sabotage their businesses within 3 minutes because they are peculiar and there is nothing that they can do to the people of Kenya. So this woman have been summoned by the Director of Criminal Investigation. Let that woman to be under bars and he should not go out of that cell because we cannot be handled by the Somali primitives in this nation. Somalians are just a peculiar and a mediocre immigrants that we have despised them. We have decided to help them so that they can be in this great nation, the capital of Africa. And they are turning to be the suspect demagogues, be controlled by the tormented spirits of being tormented the highest axis. And we want to tell William Ruto, wewe ndio umesababisha hawa Somali sawa kwa hii Kenya. Tunataka kuhakikisha 11 months ikiisha tuwafagie ile serikali ambaye Gachagua ataform na kina Kalonzo, tuhakikisha hawa Somali ambaye ID walipewa without vetting. We want to disclose another method of identification card. Even ile Huduma Namba Uhuru Kenyatta tunaweza fufua kwa sababu wao hawakufanyiwa vetting, tufanye thorough vetting. Mtu ambaye ana ID ajui kwao, tunaregesha kwao. Tufagie hawa Somali because this kind of hooliganism and despising the Article 10 of the Constitution is something that is retrogressing the progression of the nation.
Khiyaaray, waad dhegaysateen. Ninkani waa nin cuqdadaysan. Dadkaan Ingiliishkiisa waa xilliga aqoonin haddaan u macneeyo, wuxuu leeyahay Soomaalida Kenya ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin immigrants, soo galooti. Soomaalida Kenya immigrants ma aha. Soomaalida Kenya dhul bay Kenya ku leeyihiin, dhulkaas bay Kenyaan ku yihiin. Annagaa runta u sheegayna ninkaas. Soomaalida Kenya degta gobolkooda weyn ee ballaadhan bay Kenyaan ku yihiin, ee soo galoota Kenya kuma aha. Horta taa ha ogaado. Marka wuxuu leeyahay gabadhii Siman ahayd ee hadalkaa ku hadashay hadday DCI-du soo daayaan buu yidhi. Wuxuu kaloo ninkan uu sheegay, uu leeyahay ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin CBD, yacni waa magaalada Nairobi townka xudunteeda, ganacsiga ay ku leeyihiin waxaan awoodnaa buu yidhi 5 daqiiqa gudaheed inaan cagta ku marino, waxbana ma samayn karaan. Hadalkaasi waa hadal khalada, dowladdu waa inay tallaabo ka qaado. Yacni ninkan Isagaba waxba ma dhaama gabadha hadalka kicinta ay ku hadashay, hadal ka daran buu ku hadlayaa. Marka ninkani wuxuu leeyahay oo kale, Soomaalidu marka waa soo galooti, waddankeennan kusoo dhaweynay, martibay ku yihiin, waddanka dhuub ha ku joogaan buu leeyahay. Soomaalida Kenya soo galooti ma aha, Kenyaanimadana isaga kama baryayaan. Kenyaan waxay ku yihiin North Eastern bay ku yihiin, dhulkooda weyn bay Kenyaan ku yihiin, Kenyaanimadana adiga kaa baryi mahayaan. Marka wuxuu kaloo ka hadlayaa Soomaalida, wuxuu leeyahay vettingka laga qaaday ee ID-ga la siiyey buu leeyahay, xayiraadii madaxweynaha dalka Kenya Soomaalida saareed uu ka qaaday, madaxweyne Ruto wuu ku ammaanan yahay. Waxaana leenahay Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term baan leenahay. Marka wiilkan wuxuu leeyahay Soomaalida xilliga madaxweyne Ruto uu madaxweynaha yahay ID-ga qaatayna, wuxuu leeyahay vetting baa lagu celinayaa markii wadanka Kalonzo iyo Gachagua ay qabsadaan, yacni sharcigay qaateen oo dhan waa waxa kama jiraan buu leeyahay. Arrintaasi waa khalad. Soomaalida gobolka Waqooyi Bari u dhalatay waa inay arrintani ka hadlaan. Soomaalida Ingiliishka taqaana waa inay yani arrintan ay ka hadlaan. Marka yacni si fiican buu dowladda ula hadli karaa, laakiin si aan waxba dhaamin sidii ay Siman u hadashay iyo si kasii daran ayuu ninkani u hadlayaa. Calaa kulli xaal, muxuu ahaye, rabshadaha weligeedba adduunka rabshado way ka dhici jireen. Rabshadahan laamaha ammaanka ayaa ka shaqaynaya. Wadada Gaarisana hadduu Alla idmo laamaha ammaanka ayaa hawsheeda ku jira, nabad bayna noqonaysaa. Dadkii wada deganaa ee dhulka wadaagay ee xuduudda wadaagay, Soomaalidii iyo Mukaambadii islaysayna, xaaladeeda dowladda ayaa ku jirta, dowladda ka shaqaynaysa, laamaha ammaanka iyo saraakiisha ammaanka ayaa arrinta gacanta ku haya. Xaaladuna caadi bay kusoo noqonaysaa. Xaaladuna hadduu Alla idmo caadi ayay kusoo noqon doontaa. Dad derisa weligood bay isqoomi jireen. Waxaa la yidhi carab ilka ayaa isugu dhow, weyna isqoomaan. Marka yacni Kenyaanka hadalkaa Siman way ka xumaadeen, laakiin siday uga jawaabayaan qaarkood si khaldan ayay uga jawaabayaan, sida ninkan hadda aan sii daynay. Marka wararku waxay sheegayaan isku socodkii u dhexeeyay magaalada Gaarisa iyo Nairobi, gaar ahaan basaskii qaadi jiray dadka rakaabka, passengerka qaadi jiray, in hakad uu ku yimid oo yacni caawa ilaa maanta ilaa la hakiyey bay wararku sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya, aniguse ma hubo. Marka wixii kasoo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.